Maalmihii lasoo dhaafay amniga madaxda sare iyo xarumaha dowladda ayaa aada loo adkeeyey. Sidaasoo kale xerada Xalane oo inta badan aagaarkeeda ay degan yihiin wakiilada caalamiga ee Soomaaliya ku sugan oo ay ku jiraan safaaradaha dalalka reer galbeedka ayaa amnigooda la adkeeyey. Bilowgii bishan shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa loo diray qoraal ku wajahan in la helay macluumaad caddaynaya inay kooxaha argagixiso diyaarad aan cidin wadin oo ah nooca loo yaqaano drone-ka ay ku geysan karaan weerar argagixiso. Waxaana loo soo rogay habraacyo cusub oo lagu xaqiijinaya amniga xayndaabka Xalane. Sida ay muujinayaan macluumaadyo qoraalla ay heshay Gaylan Media, waxaa la dejiyey habraacyo lagu sugayo amniga ama badqabka mas-uuliyiinta Xalane ku sugan, iyadoo shaqaalaha ajaaniibta la siiyey xogo dheeraad ah, halka kuwa Soomaalidana loo sheegay xogo kooban oo arrimahan la xidhiidha. Bilowgii bishan warqad loo diray shaqaalaha Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay inay isxakameeyaan oo ay socodkooda yareeyaan, sidaasoo kalena ay joojiyaan la macaamilka bulshada, goobaha ay tegayaanna ay ka feejignaadaan. Haddii ay arkaan drone ama waxay ka shakiyaan oo hawada ku jirana ay raadsadaan gabaad adag oo waxyaabaha qarxa ay kaga badbaadi karaan. 2 maalin kadib digniintan, xeebta Liido ayaa lagu xasuuqay dhallinyaro Soomaaliyeed oo habeen Jimcaha halkaa u joogay sida ay wakhti u qaadan lahaayeen, taasoo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya cambaaraysa kuna sifay ficil argagixiso, laakiin ilaa hadda baarin rasmiya aan laga soo saarin. Amniga madaxda sare ee dowladda oo la adkeeyey iyo macluumaad ay heshay Gaylan Media.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo kala hufay ciidamada ilaalada madaxda sare ee dowladda, waxaana qaar ka mid a madaxda loo sheegay macluumaad faahfaahsan oo muujinaya heerka khatarta iyo xoogaha cadowga ay damacsan yihiin. Inkastoo aysan jirin cid kor u sheegtay, haddana waxaan ka soo xiganay saraakiil amni oo ka tirsan dowladda jiritaanka iskuday weerar oo ah in la beegsado madaxda sare ee dowladda, iyadoo kooxaha argagixiso qorshahan ay ka dhex diyaarinayaan isla ilaalada madaxda dowladda, taas oo ah dhacdo aan hore looga fakarin gudaha Soomaaliya. Sida ay wararku sheegayaan, ka hor weerarkii xeebta Liido toddobaadkii hore, laamaha ammaanku waxay hayeen xoga inay weeraro argagixiso jiraan, iyadoo bartilmaameedka loo arkayay Villa Soomaaliya. Taasna waxay keentay in amniga aad loo adkeeyey maalinkaas, dhammaanna la mamnuucay kulamada iyo albaabada laga gala madaxtooyada oo shacabka loo diiday socodkooda. 48-dii saacee lasoo dhaafay amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa sare loo qaaday, iyadoo xogaha laga helay ilaha ammaanku ay xaqiijinayaan in ciidanka amnigu ay ku mashquulsan yihiin sidii looga hortegi lahaa iskuday kasta oo ay kooxaha argagixiso ku doonayaan inay ku waxyeeleeyaan amniga madaxda iyo kan dalkaba. Gaylan Media waxay ogaatay in laamaha ammaanka ee Soomaaliya ay heleen macluumaad xaqiijinaya inay kooxaha argagixiso isku dubaridayaan howlgal ay ku doonayaan inay ku beegsadaan xarumaha sare ee dalka, siyaasiyiin muhiima iyo xarumo shisheeye, kuwaasoo noocooda looga duwayo kuwii ay horey kooxahan u geysan jireen. Dhacdo la mida tii lagu dilay saraakiisha Imaaraadka Carabta oo laga cabsi qabo inay ka dhacdo Villa Soomaaliya. Sida ay xubno ka tirsan laamaha ammaanku u sheegeen Gaylan Media, macluumaadka hadda la helay ayaa sheegaya inay kooxaha argagixiso xubno firfircoon ku dhex dareen ciidamada ilaalada madaxda sare qaarkood. Bilo ka hor ciidan cusub oo la tababaray ayaa lagu wareejiyey amniga madaxtooyada, oo halka laga xukumo dalka ayna degan yihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta sare ee dalka. Hadda waxaa soo baxaysa shakiga in hanaanka xulidda askartan aan loo marin sifo lagu hubiyey asalkoodii hore, ayna jiraan askar lagu dhex darsaday, taasoo abuurtay walaaca ah in mar kale bedelaad iyo fatash lagu sameeyo ciidamada ammaanka. Inkastoo aysan mas-uuliyiin sare oo aan la hadalnay diideen ka hadlidda iyo xaqiijinta dhacdada, haddana ila wareedyo amni ayaan ka soo xiganay jiritaanka xogta iyo in gebi ahaanba la amray in dib loogu laabto ciidamada kale beddelkooda, sidaana loo qaaday si looga hortago iskuday kasta oo la mid noqon kara kii ay kooxaha argagixiso ku dileen xubno sare oo ka tirsanaa dowladda Imaaraadka Carabta kuna sugnaa Soomaaliya. Waxaana la xaqiijiyay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay wax badan la beddelay. Soomaaliya weli xog dhammaystiran kama soo saarin dhacdada lagu dilay saraakiisha Imaaraadka Carabta. Ha yeeshee waxaa xaqiiqo ahayd in qofka dilka geystay uu ahaa askari ka tirsanaa ciidamada Imaaraadku ay tababareen, mushaarkana ay siinayeen, si gaarana loo soo xulay. Sidaasi la mid ah hadda ciidamada ilaalada madaxtooyada lagu wareejiyey qaarkood ayaa shakigan hareeyey, taasoo bilowday kala hufid cusub in la sameeyo. Qaar ka mid a hoteelada ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayay tageen saraakiisha ammaanka ee dowladda, waxaana la siiyey habraacyo ay ku hubinayaan dadka degaya iyo agabyada gudaha la gelinayo. Sidaasoo kale mas-uuliyiinta goobaha waxaa lagu amray soo gudbinta macluumaadka cid kasta oo deggan hadda, taasoo muujinaysa heerka ay xogtan gaarsiisan tahay. In kooxaha argagixiso ku fakeraan weerar la mida kii ay ka fuliyeen xarunta Imaaraadka Carabta ee Muqdisho waxay ku fasirayaan dadka la socda amniga halis xooggan oo hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ku khasbaya inay dib u bedelaan hafikirka nooca weerar ee kooxahan laga filan karo iyo istaraatiijiyadda la dagaalankoodaba, maadaama ay muuqdaan in 3-dii sane ee lasoo dhaafay ciidamada la qorayo Ay ku biirayaan askar ay soo xusheen oo ay damiinno ka yihiin nabadoonno iyo xubno dowladood oo hubin rasmiya aan la marin. Madaxweyne Xasan Sheikh oo istaraatiijiyad qaran ka dalbada guddiga amniga qaranka. Dowladda Soomaaliya waxay dagaal caalamiya kula jirtaa kooxo argixiso oo tabta iyo xeeladda ay markasta u fuliyaan ficiladooda bahallimo aad u babedela. Waxaana ogaanay in dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ka sheegay mid ka mid a fadhiyada amniga dalka looga hadlayay in loo baahan yahay la imaanshaha istaraatiijiyad qaran oo lagu xaqiijinayo dabarjaridda kooxdan, gaar ahaana dagaalka ka socda deegaanada durugsan ee caasimadda ka fog oo ay markastoo kooxuhu u beddelaan si deg deg ah, iyo amniga Muqdisho oo loo baahan yahay in la adkeeyo, taasoo ilaa hadda lagu soo kordhiyo hubinta gaadiidka, qofka wata iyo taswiiro laga qaado wadayaasha baabuurta. Soomaaliya waxaa kale oo ay weli ku foogan tahay sida ay u heli lahayd macluumaad dheeraada oo dhammaan ku saabsan gudaha kooxahan si looga hortago khatarahooda amni.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.